Muraad loo akhrisado oo la waayo ma jiraba, laakiin waxaa shardiya inaad ku akhrisid calaa yaqiinin, yaqiin ku akhri, niya saadiqa ku akhri, niyad ood run sheegays ku akhri, yaqiinna ku akhri, adoo yaqiinsan akhri.
Kusoo dhowo muuqaal kaloo xiiso badan. Adiga mahadsan, like ku dhufo, waa mahadsan tahay. Subscribe ku dhufo si aad noogu soo biirto oo aad uga mid noqoto Bahda Tolmoone Production. Gambaleelka furo si aysan waxba kuu dhaafin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina wamowlaana Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Daawadayaashana sharafta leh ee ku xiran janalkan Tolmoone Production, asxaabta aan jecelnahay, waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa insha Allah suurad cajiib ah, suurad mucjize ah, suurad uu la soo degay malag khaas ah, albaab khaas ah ka soo galay. Marka suuraddaas ayaan sheegi doonaa cadadka laga akhrisanayo ilaa idinkiis. Intaan marka bilaabin muuqaalka, guda gelin suuraddaas, waxaa laidinkaga baahan yahay inaad like saartaan ciwaanka haddii idin cajab geliyo oo asxaabtiina la wadaagtaan. Dad nagu cusub tahay, subscribe dheh si ku soo gaaro mar kalba mar walba macluumaadka aan halkan soo gelinno insha Allahu. Haddii albaabadu kaa xirmaan ood ciriiri dareentid, mushkilad dareentid, risqi kugu yaraado, caafimaad u baahan tahay, owlaad u baahan tahay, waxbarashada kugu culus tahay, muraad walbood leedahay, suuraddan ayaa insha Allahu tacaala kaa kaafi doonto Ilaah idankiis oo Ilaah ku baryaysaa. Suuradda waa acdama suura fi lqur'aani alkariim, suuradda ugu weyn qur'aanka kariimka, wa hiya suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa waa 7 aayadood, malag khaasa la soo dejiyey suuraddan. Marka suuradda cajiibka ah habkaad u akhrinaysa sheegina insha Allah, dariiqada aad ku akhrinaysid ayaanu sheegina haddii Alla idmo. Intaas seexan ka hor waxaa soo diyaarsanaysaa koob biyo ah, koob biyo ah soo diyaarso. Markaas waxaad ku tufaysaa oo ku akhrinaysaa suurat alfaatixa, suurat alfaatixa 11 mara, 11 jeer keliya, 11 jeer ka akhri suurat alfaatixa, koobkiina oo biyaha ku jireen ku tuf. Kadib waxaad samaynaysaa tusalli cala anabiy sala allahu alayh wasalam 21 mara, nabiga ku salli sal alay wasalam 21 jeer. Weliba siiqadana siiqatu asalaat ibraahimi ku akhri: allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. 21 jeer ka akhri salligaas, ku tuf. Marka tufta kadib waxaa akhrinaysaa haddana acdamu aaya, aayadda ugu weyn qur'aanka, aayat alkursi waxaa akhrinaysaa, aayat alkursiy: allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, ilaa aakhiri aaya. Aayaddaas akhri 7 maraat, 7 jeer ka akhri aayaddaas. Maxaan ku dhahnay? Suurat alfaatixa akhri, salliga nebiga akhri alayh salatu wasalam, waliba salaatu ibraahimiya 21 jeer ka akhri. Suurat alfaatixa maxaa ka akhrinaysa? 11 jeer. Salligana 21 jeer. Aayad kursiga akhri 7 jeer. Kadib marka tahlishii aad tufatay adigu cab. Marka cabtid ismarmari, duceyso. Ehelka haddii markaas wax ka dhow yihiin oo joogaan wax ka sii. Haddaad daa'imtid habkan ood ku akhrisid, Ilaahay faraju kuu furayaa, albaabada khayrka Ilah waa kuu furaya insha Allahu, albaabada sharka Ilah waa kaa xirayaa. Waa saas. Maxaa yeelay suuraddan suurat alfaatixa muraad loo akhrisado oo la waayo ma jiraba, laakiin waxaa shardiya inaad ku akhrisid calaa yaqiinin, yaqiin ku akhri, niya saadiqa ku akhri, niyad ood run sheegays ku akhri, yaqiinna ku akhri, adoo yaqiinsan akhri, adoo dahaaro qabtid oo weysada qabtid akhri, adiga oo mustaqbal qibla oo qiblada u jeedo akhri. Muraadkaaga insha Allahu Ilah waa kaafaya, Ilah waa kaafinayaa. Xalil mashaakil baad helaysaa, mushkilada waa laga xalinayaa, tafriij lhumuum baad helaysaa, humuumta dhan waa laga fiidayaa insha Allahu. Muraadka aad leedahan waad helaysaa, nuucu doon haado, nuucu doon haado, Ilah ku fudanayaa bibarakati hadihi suura, suuraddan barakadeeda insha Allahu. Marka Asxaabta aan jecelnahay, habkan hala tajribeeyo, ha lagu akhriyo, hala daa'imo, waad helaysaa in sha Allahu. Sataraa cajaban, raadka suuraddan saameynta ee leedahay waad arki doontaa. Muraadka aa leedahay, xataa haddii owlaadka kugu dhaga culus yihiin, akhri habka u akhri oo duceyso. Markaas kulli a waxay helaysaa baarayaal ah ilaa idinkiis. Muraadka aad leedahay nooc doon hadaa ku dhan, muraad oo khayr adag oo kugu culus hadduu yahayba oo akhri. Haddii salaadihii kugu culus yihiin oo cibaadadii kugu culus tahay oo salaadda xilligaada kici karin, waa muraad aad leedahay, waa ilaa weydiiso, ilaa wax fududeeyo, habkaana ku akhri. Marka sidaas ayaa idinka rajeynayna insha Allah ina khayrka u dadaashaan. Annaga mar walba waxaa diyaar u nahay hadba shay aan is dhahno asxaabtiina oo anfacaya, saas usoo gudbinayna insha Allah. Adinkana tadbiiqii baa laidinka rabaa inaad dabaqdaan ilaa aad ka gaartaan hamiga aad leedihiin iyo hadafka aad leedihiin ka gaartaan. Sidaasaa noo balna insha Allah. Wasalaamu Allah calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.